Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa markaliyo barnaamijkeena subaxnimo Saako Axada. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona
Baadigoobkii rajada, qaybtii saddexaad, afar hab oo qofka hogaamiyaha ahi ku kasban karo cidda uu hogaaminayo iyo weliba fariintii dastuurka.
Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee barnaamijkeena subaxnimo oo aad ku maqli doontaan bartamaha heestani.
Mar haddaad adduuniyadda hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.
Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan heestan.
Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, igubooday boorkan adduniga foofine. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horaba.
Aan soo qabtay dhegaystayaale, qodobka ugu horreeyay barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee baadigoobkii rajada. Waa qeybtii saddexaad, waxaana inoo soo jeedin doontaa Sabaax Maxmed Caqli.
Rajoy, waxaan kugu dhigay qalbigayga oo waxaad tahay mid igu dheer. Waxaad wadataa neecaw iyo naxariis. Rajooy, uma baahni in la ifaaniyo oo la ibuunbuuniyo, balse waxaan u baahnahay go'aan cad oo aan gaabis iyo gabasho toona lahayn oo aniga iga soo go'a. Cidna u daba fadhiisan maayo, amarna uga qaadan maayo. Cidda ku baadi goobaysaa waa aniga. Ruuxna ma garan karo holaca aan kuu maraayo oo ma ogaan karo heerka ay gaadhsiisan tahay raadintaadu, habka aan kuu maamuusayo iyo sida aan kuu muunaynayo. Farxad iyo ashqaraar badana safarka aan ku aadayo halka aad jirto. Ma tirin karo inta tallaabo ee aan dhankaaga u soo qaaday iyo inta ka sii badan ee aan u qaadi doono. Fariimaha aan kuu soo dirayaa waxay aad u buuxdhaafiyeen kutubtayda oo waxa ay dhigaal iyo kayd ku yeesheen qalbigayga. Ma ihi mid kaa quusan doona oo kaa daali doona. Khasaare igaga xumi ma jiro haddii wakhtigan kuu huri lahaa ku bixiyo waxyaalo aan wax micno ah iigu fadhiyin, dheefna aanan ka helaynin. Oo waa ii doqoniimo inaan aamino, rumaysto oo weliba qaato wax wal oo dadku ii sheegaan, maskaxdaydana la ila yeesho. Rajooy, raaci maayo oo u ruclayn maayo, eegana maayo raadadka kuwa kaa daalay ee kaa niyad jabay. Waxaan ahaan doonaa mid xooggan oo adkaysi leh. Duruufaha kala gedisan ee laguu soo marayo, biriijka aadka u dheer ee lagala kulmayo waxyaalo badan oo leh daal iyo dhibaataba, balse marka laga gudbo la gelayo farxad iyo raynrayn. Noqon maayo, u nuglaan maayo casharada waayaha iyo wakhtigu ii soo tabinayaan. Hase ahaatee waxaan ahaan doonaa mid tilmaansada halka aad iga xigto. Waan ku gaadhi doonaa oo waxaan kugu gaadhi doonaa dadaalkayga iyo dulqaadkayga. Waa hagaag dhegaystayaal, haddaynu xubintaasi intaasi kaga soo gudubno oynu u gudubno xubinteena labaad oo noqon doonta afar hab oo qofka hogaamiyaha ahi ku kasban karo cidda uu hogaaminayo. Waxaana inoo sii faahfaahinaya Maxamed Amiin.
In xidhiir kalsooni ahi uu dhex maro maamulaha iyo shaqaalaha ula shaqaynayo ama guud ahaanba qof kasta iyo dadka ku xiran ayaa ka mid ah tiirarka guusha xidhiirka labada qof adkeeya in howla maamula ama laga midho dhaliyo. Waxaa laga maarmaan u ah in kalsooni ay ka dhex jirto dadka ay hawshaasi ka dhexayso amase ay ka dhex jirto dadka ay hawshaasi ka dhexayso. Maamulo kasta oo doonaya inuu meel sare gaadhsiiyo hawsha loo igmaday ama inuu guul u soo hooyo awooddiisa maamul, waxaa la gudboon inuu bilowgiisaba kalsooni ka dhex abuuro dadka la shaqaynaya, islamarkaasina uu adkeeyo kalsoonida u dhaxaysa isaga iyo bulshada ku xiran amase cidda ay shaqadu ka dhaxayso ee uu la shaqaynayo. Qodobkeenana waxa aynu ku eegi doonaa afar siyaabood oo Jack Welch, oo ah maarayaha maxadka Jack Welch ee cilmiga maamulka lehna khibrad maamul oo 40 sano ahi, aaminsan yahay inay xoojiso kalsoonida dadka dhexdooda ah. Noqo deeqsi. Deeqsinimadu waa mid ka mid ah sifooyinka hogaamineed ee ruuxa deeqsiga ahina ma aha kan gacanta furan oo keliya, balse waa qofka dadka oo dhan badhaadhaha iyo barwaaqada la jecel, wanaagga uu helo ruux kasta la rabaa, islamarkaana haneeya waxa fiican ee ruuxa kale helo. Waa ruux aan ka hinaasin dallacaadda iyo horumarka asxaabtiisa shaqada iyo mushaharka ay qaataan. Waxa uu si sahla u kasbadaa kalsoonida dadka ku xeeran. Tala wadaag iyo go'aan loo dhan yahay. Markaad hawl cusub shaqada ku soo kordhinayso ama u baahan tahay go'aan qaadasho shaqada la xidhiidha, si uu noqdo go'aankaagu mid midho dhal ah, waxaa kula gudboon inaad si xeel dheer uga fikirto, islamarkaasina dhegaysato fikirka dadka kula shaqaynaya ay ka qabaan go'aankaasi, si aad uga kasbato kalsooni ah in go'aanka u dambeeya ee soo baxa uu yahay kii ay iyagu qaadashihiisa wax ku lahaayeen, fulintiisana si hagarla-aan ah uga howlgalaan. Waxaa kaloo ay tani dadka ku beeraysaa in ay si kalsooniha u ixtiraamaan dhammaan go'aamada aad qaadato maamul ahaan. Waxaad doonaysaa dadka ha u caddaado. Koox ama qof kasta oo aad shaqo u dirayso waa inaad ka dhacsiisaa ama u sheegtaa si fiicanna oo cadna isla qaataan hadafka aad maamul ahaan ka leedahay shaqadaasi iyo midhaha aad ka filayso. Sidoo kalena ku dadaal inaad dhiirigelin maadi ah oo la taaban karo siiso qofka shaqada qabanaya, sidaad rabtayna ugu shaqeeya. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay muhiimadda koowaad si in aad ka faallooto howlgudashadooda. Maamulaha waxaa la gudbayn shaqaalihiisa uu si joogtaha ula socodsiiyo qiimeynta shaqada ay hayaan iyo aragtida uu ka aaminsan yahay, wanaag iyo hoos u dhac labadaba, isagoo haddii ay dhaliyi jirto isku daya inuu qofka shaqaalaha laftiisa tuso inay iska kaashadaan sixidda waxa qaldan.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga nimaadno xubintaasi. Markan waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena, waana hadihii aynu soo qaadan jirnay heesta dhextaalka inoo noqon doonta. Mar haddaad adduunyada hesho darajadeed magac, ogow halista cadowgiyo hantaaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Waa heesta Halhays iyo codkii Aamin Yare.
Mar haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada.
Dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Ma ar haddaad adduunyada hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Hanyaraantu guushiyo uu halis naftaade magacano inta u badan hage noqo markuu tago la yidhaahdo hebelkii halhays reebo iyo dhaxal. Hanyaraantu guushiyo uu halis naftaade magacano inta u badan hage noqo markuu tago la yidhaahdo hebelkii halhays reebo iyo dhaxal. Xalla weli ma joogtide ugu hanashadaadiyo higsigaagu waa weli ilaa meelka biligidhi ha ku guurisahanli gacan haadisbeeniyo hadimada dadka badan hubsimada ka dhigasahay. Halhal weli ma joogtide ugu hanashadaadiyo higsigaagu waa weli ilaa meelka biligidhi ha ku guurisahanli gacan haadisbeeniyo hadimada dadka badan hubsimada ka dhigasahay. Allahayow nin hoobaan malabsiiyo kii hoday mahagradi dulqaad badan adow hiilsha geesiga gobta dhaba hareergala. Allahayow nin hoobaan malabsiiyo kii hoday mahagradi dulqaad badan adow hiilsha geesiga gobta dhaba hareergala. Adow hiilsha geesiga gobta dhaba hareergala. Adow hiilsha geesiga gobta dhaba hareergala. Adow hiilsha geesiga goobta dhaba hareergala. Adow hiilsha geesiga.
Aynu dhegaystayaal intaasina kaga nimaadno heestaasi Halhays iyo fanaanka Amiin Yare. Hore waxaynu ugu sii socon doonaa qodobada kale barnaamijkeena subaxnimo aan ku hayo. Markana waxaynu soo qaadan doonaa qodobkii taxna ahaa ee fariinta dastuur. Waa qodobkiisii 17aad oo ka hadlaya arrimaha caafimaadka. Waxaa inoo soo jeedinaya wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandule iyo sharci yaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo noo sharaxaya qodobka 17aad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Qodobka 17aad ee dastuurka oo weli ka mid ah qaybtii koowaad, xubinta labaad oo mabaadi'da guud, wuxuu ka hadlaa caafimaadka. Dastuurku muxuu caafimaadka mabaadii guud ka dejiyey? Caafimaadka waynu garanaynaa muhiimadda uu leeyahay. Waxa weeyaan bulshada haddaanay caafimaad qabin, wax allaale wax kaloo ay qabsan kartaa. Qof caafimaad qabaa wax soo saara, qof caafimaad qabaa wax barta, qof caafimaad qabaa dalkiisa difaaca, qof caafimaad qabaa wax horumar sameeya, qof caafimaad qabaa wax la abuura. Mar walba caafimaadka muhiimadda uu leeyahay ayaa halkan loo keenay in la dejiyo mabaadii guud oo ay qaranka Somaliland caafimaadkiisu ku dhisnaanayo. Dunidu nidaamka caafimaadka iyo sida ay u maareeyaan ama ula dhaqmaan way ku kala duwan yihiin. Qaar baa fuliya nidaam daryeel caafimaad oo guud, qaar baa caafimaadkoodu lacag la'aan yahay, muwaadinku helaa caafimaad lacag la'aana. Qaar baan dowladdaba xil ka saarayn Caafimaadka ee dad gaari oo qofku uu caafimaadkiisa, laakiin la nidaamiyaa caafimaadkii gaarkaa. Marka maxay noqonaysaa siyaasadda uu ku dhisan yahay ayaa halkan lagu dejinaya. Muhiimadda caafimaadku guud ahaan leeyahayna waxa weeyaan ayaa halkan loo keenay oo mabaadi looga dhigay. Bal dhowr mabdo oo aada u waaweyn qarankeenu ku dhisan yahay caafimaadkiisu ayaanu halkan isdul taagaynaa. Dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaad guud, dowladdu waxay yeelanaysaa markay fulinayso inay yeelataa ka horeynaysa, waxay yeelanaysaa oo ku qarsoon halkan siyaasad daryeel caafimaad guud, daryeelka caafimaadka guud, inay daryeesho caafimaadka guuda bulshadeeda. Xil bay iska saaraysaa, yacnii ku dayn mayso dadku inay lacagtooda caafimaad ku iibsadaan, ee iyadaaba doonaysa inay caafimaadka daryeesho. Way nidaaminaysaa, waxa weeyaan caafimaadka iyadaa ka shaqaynaysa, howlaha ay ka shaqaynaysa waajibka ka mid ah ayay ka mid noqonaysaa. Waxaana waajib ka saaran yahay halkan isagoo waajibkaasii faahfaahinaya, wuxuu dowladda waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qalabka ka hortaga cudurrada, inay dalka ka haqabtirto qalabka lagaga hortago cudurrada faafa nooc kasta uu yahay, dowladdaa waajib ka saaran yahay. Helitaanka daaweyn lacag la'aana, qofka muwaadinka ahi inuu helo daaweyn lacag la'aana dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Daryeelka fayadhowr guud, arrinta aadka ugu muhiimka waxa weeyaan fayadhowrka. Fayadhowrku waa in degaan environment nadiifa qofka bini aadamka ku noolaado, laga ilaaliyo, waa nidaamka hortaga oo laga ilaaliyo wax alaala wixii keeni karaa xanuun ama meeshii uu geli lahaa xanuunku, qashinkii. Markaa waxa weeyaan degaan nadiifa ayaa la abuuraya. Dowladda taa xil ka saaran yahay, dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay ciddii fayadhowrka bulshada wax yeelaysa, wax kastoo wax yeelaya, inay wax ka qabato, inay siyaasad u dejiso, inay xeer u dejiso, inay ku ciqaabto ciddii keenaysa, inay aag nadiifa, degaan nadiifa ay abuurto, inay bulshadeeda ku wacyigeliso. Arrimahaasoo dhani xil baa ka saaran, xil baa ka saaran dowladda. Markaa wuxuu qodobkan odhanayaa waajib wuxuu ka saaran yahay ka hortagga inay dalka keento ama ka haqabtirto qalabka ka hortagga cudurrada faafa. Marka ugu horeysa laba arrimoodba waxa uu dastuurku xoogga saaray: ka hortagga, fayadhowr iyo qalab ka hortag. Markaasuu wixii soo hadhay yidhi waxa weeyaan daaweyn lacag la'aan. Marka qofku intaa kadib labada arrimood marka ka hortaggaa loo sameeyo ee uu xanuun ku dhaco ayaa daaweyn lacag la'aana loo sameynaya. Laakiin marka hore weyn muhiimadda la saaraa ka hortagga. Arrinta aadka u muhiimka ah ee halkan si cadaan loogu sheegin laakiin si dadban uga muuqanaysa waxa weeyaan dowladda waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahida adeegyada caafimaad, adeegyada caafimaad horumarintooda iyo baahintooda, inay dadku helaan oo ay fursadu helaan oo ay u dhowaadaan adeegyada caafimaad waa xil dowladda saaran. Waxay kale oo dowladda xil ka saaran yahay xarumaha daryeel caafimaad oo gaara inay jiraan. Waxaa qodobkan si dadban loogu aqoonsado adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Marka hore waxaynu arkaynay in dastuurku oggolaaday waxbarasho gaar loo leeyahay inay muwaadiniinta iyo shisheeyuhu furtaan. Si cad buu sheegay, si cad wuxuu u sheegay markii hore markaynu joognay waxbarashada, muwaadiniinta iyo shisheeyuhu waxay furanayaan waxbarasho, xarumo iyo dugsiyo waxbarasho. Waaya halkana waxaa la yidhi dowladdu waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaad ee gaarka ah, gaarka loo leeyahay weeyaan taasi. Labadaa arrimoodba waxaa heer dastuur loogu qoray, waxaa heer dastuur loogu qoray. Dowladdii Soomaaliya ee wixii ka horreeyey 91-kii dowlad Somaliland ka mid ahayd, labadaa arrimoodba dowladdu ma gacanta ku haysay. Waxbarasho gaarina ma jirin, caafimaad gaarina ma jirin, xarun caafimaad gaarina ma jirin. Marka waxa weeyaan halkan inay isgarabsadaan Adeegyadii caafimaadka guud iyo adeegyadii caafimaadka gaarka ah, dowladduna ay xilkeeda qaadato, barayfadkii ama dadkii gaarka ahaa ama shacabkiina fursad loo siiyo inay arrimihii caafimaadka ka shaqeeyaan. Labadaasi inay isgarabsadaan, markaasaa dadku wuxuu helayaa oo lagu baahinayaa adeegyada caafimaad ee ay bulshadaas u baahan tahay. Markaa halkan waxaa si mabaadiida la dejiyey waxaad ku arkaysaa in xoogga la saaray fayadhowrka, ka hortagga, daaweyn lacag la'aana, adeegyada baahinta adeegyada caafimaad dadka loo dhoweeyo, degmooyinka iyo gobollada lagu dhoweeyo, la fidiyo, iyo in waxa weeyaan caafimaadka gaarka loo leeyahay la horumariyo oo la dhiirigeliyo. See loo horumarinaya? See loo dhiirigelinaya? Waa arrin aada muhiima. Waajibka ugu horreeya dowladda saaran waxa weeyaan inay xeer iyo siyaasad samayso, xeer iyo siyaasad loo raaco inay u samayso, in ruqsad la siiyo, in laga ilaaliyo inuu qof waliba dhakhtar sheegto, in la hubiyo cidda adeegga caafimaadka bixinaysa oo mihnadii caafimaadka aanay noqon mid cid waliba ay samayn karto. Waxaa jira, waxaynu ognahay, waxaa jira xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo siiya dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, farmasiyada, shaybaarka, wax allaale wixii adeeg caafimaad bixiya ee u qalma inuu bixiyo adeeg caafimaad ruqsad bay siiyaan. Waxay dejiyaan ethics ama asluubta anshaxa wanaagsan ee lagaga shaqeynaya mihnadda, waayo mihnadu waliba anshax habboon bay u baahan tahay. Xeerkaas ayaa si fiican loogu faahfaahiyey oo wax badan ka hadlaya. Xeerka mihnadlayaasha caafimaadka 99 soo baxay, amendment lagu sameeyey 2007-dii, 2017-kii. Xeerkaasi wax badan wuxuu ka hadlayaa caafimaadka gaarka ah, ka dowladda lafteeda. Mihnadda waxaa laga doonayaa xirfa, waxaa laga doonayaa anshaxa iyo aqoonta ka gaarkaa laga doonaya.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaas fariinta dastuurka waxaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen,
Sabaax Maxamed Caqli
iyo Maxamed Ismaaciil Cabdi.
Dhegaystayaal dhammaantay oo annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa heesuu qaadi doono Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Axmed Gacayte.
Amuuraha jacaylkiyo eedaadka caashaqa intan kula ag jooga aynigay dhaafe. Amuuraha jacaylkiyo eedaadka caashaqa intan kula ag jooga aynigay dhaafe. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo ii ilowsha tiradeed ayamaha idhaabshe. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo ii ilowsha tiradeed ayamaha idhaabshe. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaeede.
Qoslayse, oh darling, I love you. Hadba igu qaldaysay awada ma seexda ninba meelastayste. Intaadii qoslayse, oh darling, I love you. Hadba igu qaldaysay awada ma seexda ninba meelastayste. Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, igu ooday boodhkan adduniga foofine. Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, igu ooday boodhkan adduniga foofine. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Intaan ku oggolaadeen ilayskaaga jaahiyo, eeganayay nuurka adduunyadii dhaaftee. Intaan ku oggolaadeen ilayskaaga jaahiyo, eeganayay nuurka adduunyadii dhaaftee. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, ii ilowsha tiradee ayamaha idhaafshe. Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, igu ooday boodhkan adduniga foofine. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Hayman